Magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan ahay mid ka mid ah hogaamiyayaasha xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan ku-xigeenka guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Ifo. 1991-dii ilaa wakhtigan oo aan degganayn kaamkan Dhadhaabeed, waxaan ku haysannay waxbarasho. Waxbarashadii 2015-kii markii la gaadhay, wixii ka dambeeyey waxbarashadu marba marka ka dambaysa way soo xumaanaysay. Hadda wakhti xaadirkan oo aan ku sugannahay kaamkan Dhadhaabeed, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, waxaa dhacday in, ma aragtaay, say iyagu sheegayaan dhaqaalo darro. Annaguna waxaa weeye waxaan u aragnaa isxilqaan xumo. Hadda waxaa dhacday iskuul calaa iskuulkiiba in la dhaho saddex macallin ha ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa kun iyo dhowr boqoloo arday inay iskuulka ay dhiganayaan. Bal kun iyo dhowr boqol, 1500, 1600, 1700oo arday iyo saddex macallin isu keen. Waxaan ognahay macallinku sidiisaba 40 arday inuu wax bari karo, ka badan inuusan waxba bari karin. Hadday badato oo yacnaha sharciga macallinka u yaalla la jabiyo, waa inay 50 arday, ma aragtaaye, macallinku oo dhib ku ah inuu wax baro. De meeqaa ku soo hagaagaysa? 500oo arday hal macallin ah wax ma bari karaa? Taa way iska caddahay oo waxaa weeyaan inayna suurtagal ahayn waa la arkaa. Marka waxay ka dhigan tahay un arrintaa, ma aragtahay, ha lagu kala taga meesha, carruurtu ha saaqidaan, waxbarasho la'aan ha ku dhacdo. Dadkan kaamkan Dhadhaabeed degan iskama ee qaxootiyada ah iskama bixin karaan lacaga ay iskuulkooda ilmaha ay ku geeyaan. Nolol maalmeedkoodii bay la daalaa dhacayaan oo maalinna qadaan, maalinna quutaan. Marka nin toddoba ilmood, siddeed ilmood dhalay inuu iskuul uu ka bixiyo, macallin lacagtii uu ka bixiyo, waa waxaan suurtagelaynin. Marka caqabadda ay kala kulmi karaan waa waxbarasho la'aan. Waxbarasho la'aanna waad la socotaa. Manaa Soomaaliya waxaan ayaamihii marba waxbarasho meesha ayna jirin, ilmihii jaahilnimo unbuu ku weynaanaya. Waxyaabo kalena way ka suurtoobi karaanoo aan markaa iyada wanaag ahayn. Meeshan niyaho waxa ay daliil ka dhiganayaan dhaqaalo ma hayno. Dhaqaalo la'aanna ma aha. Hay'ado waxaa jira aanan waxba noo qabanin oo, ma aragtaaye, dhaqaalihii oo dhan lagu burburiyo. Tusaale haddaan ku siiyo, ilaa afar shan hay'adood baa kaamkan Dhadhaabeed degan, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Wax allaaliya waxay noo qabtaanna lama yaqaano. Dhaqaalihiina waa lagu burburinhayaa. Soo ma dhaanta hay'adaha dhaqaalaha la siinhayo in waxbarashada lagu bixiyo? Waxaa weeye way iska cadda, meeshan khaladaad baa jira. Waxyaabo aan waxba noogu turnayn, oon caafimaad aan waxba nooga gelaynin, waxbarasho aan waxba nooga gelaynin, aan waxba nooga gelaynin, ma aragtaaye, biyo iyo waxyaabihii kale aasaasiga ahayn u baahnayn, yaa lacag lagu bixinayaa mar walba. Tusaale hadda haddaan aan ku siiyo hay'adda RCK oo kaleeto, CVT oo kaleeto, qayb ka mida DRC, qayb ka mida, ma aragtaaye, Save the Children. Maxaa naloo qabtaa hay'adaha waxa weeye mid walba hawshii, ma aragtaa, ay lahayd way gabtay. Mid walba hawshii ay lahayd way gabtay. Hay'adahaas dhaqaalaha lagu beerdaraynayo ee lagu khasaarinayo, maa waxbarashada naloogu kordhiyo? Waxbay noo ahaan lahayd. Annagu wakhti xaadirkan hadduu dhaqaalo la'aan u dhacay, waxaan u baahannahay afar shay un in, ma aragtaay, culayska la saaro. Afartaa shay hay'adaha aan qabanayninoo dhan ha iska tagaan. Dhaqaalaha lagu bixinayana UNHCR waa inay wax kale noogu beddeshaa. Caafimaadka, raashinka, waxbarashada, biyaha, afartaa shay waxaanan ahayn wakhti xaadirkan dhaqaala hadduu yaraaday, hay'adaha aan intaan noo qabanaynin oo dhan dhaqaalaha ha laga gooyo. Hay'adaha waxyaabaha noo qabanhaya dhaqaalaha ha la siiyo. Sidaas tusaale waxbarashadoo kaleeto waa arrin muhiima. Caafimaadkaoo kaleeto waa kuwan health postyadii la xidhahayo. Raashinka isaga kama maaranno, biyaha kama maaranno.
Waxyaabaha noocaasee daruuriga ah UNHCR waa inay lacagta ku bixisaa, ee inaynan waxaan waxbaba noo qabanayna meelaha sawirro la taagtaagan oo aan maxaa annaga hay'ad wax sasawirta? Hay'ad annagaba telefoonnada annadaan wax walba ku sawiri karnaa. Adduunku maanta horumar buu gaadhay, meel walba saxaafaddii baa yaacaysa, nin walba telefoon wax lagu sawiruu wataa, barnaamij kastoo dhaco waxaa weeye waa la samayn karaa. Marka ma aha wax aanan jirin in nalagu lugooyo, waxyaabihii daruuriga noo ahaana nalaga jaro. Arrintaa uma dulqaadan karno. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa weeye ilaa Genevan email qabadsiinaynaa, meel kasta oo aan ma aragtay aan gacmaha gelin karrana waan gelinaynaa si aan ma aragtay dadkan aan wax oogu helno. Adaha samafalka waxaa baaqa aan u dirhayo wuxuu yahay inay dadkan indhihii bay ka sii jeediyeena, dadkan inay indhahooda ku soo jeediyaan, deeqbixiyayaashoodii inay culays saaraan, in dhaqaale la raadiyo. Xaaladan badbaado waa laga keeni karaa. Caafimaad la'aantan, isbitaalladii la xidhay, waxbarashooyinkan hadda xidhmahaya, waxyaabahaasoo dhan waa la badbaadin karaa. Marka waxaan rabaa inay donorskooda ay pressure saaraan oy culays saaraan, oo waxaa weeye hadday il gudho ilunbaa furantee inay dhaqaale ay raadiyaan UN-ku yaan ma aragtaay kula talinaynaa.
Bismillaah. Magacaygu waa Siyaad Tawane Aadan. Waxaan ahay executive member oo Ifo Youth Umbrella. Xaaladda waxbarashada ee xerooyinka qaxootiga waxaad mooddaa inay aad u liidato oo dhibaato badan ay jirto. Marka aan dhegaysanay hay'adaha samafalka ee u xil saarnaa waxbarashada, ayagoo maaragtay cudurdaar ka dhiganayo inuu jiro budget crisis, in waxbarashada ay soo food saarto culaysyo fara badan oo maaragtay macallimiintii tiradoodii in la dhimi rabo, waxyaabo badan ay jiro, culaysyo badan ay jiro xagga waxbarashada. Marka carruurtii qaxootiga waxaad mooddaa in maaragtay walaac badan ay qabaan iyo waalidiintaba. Wallaahi markii horeba macallimiinta iskuulaha aad ay ugu yaraayeen, oo cabasho xagga macallimiinta oo yar iyo workloadka macallimiinta qaar inta hadda joogtay oo marka hore uu ku badnaa, haddii haddana lasii dhimo, dhibaatada waxay noqonaysaa on mid sii laba jibaarmata oo maaragtay carruurta ay waxbarashadooda maaragtay gabaabsi noqoto.
Waqtigan maadaama lagu jiro waqti kulul, maxaa keenay in macallimiinta la dhimo?
Wallaahi sababaha hadda hay'adooyinka ay sheegayaan waxaa weeyaan oo keliya maaragtay inuu jiro budget crisis oo xagga dakhligii ku bixi jiray waxbarashada oo maaragtay fursadihii chance-ka ay hay'adaha heli jireen inta badan aanan jirin. Marka taasaa waxay marka sababtay in maaragtay dhaqaalihiina hoos ugu dhaco, hay'adihiina maadaama marka dhaqaale xumo ay jirto ay dhahaan marka macallimiintii inaan tiradooda aan dhidhno waa si maaragtay tiro yar oo kooban macallimiin ah inaan usoo reebano. Maya, tiradaas kuma filno ardayda. Hadda waa maqlaysa chairmanka markuu hadlayay, iskuullada ardayda dhigata galaaskii halka fasala laga yaabaa in uu maaragtay 100 cunug ay ku jiraan. Iskuulkii waxaa laga yaabaa inay joogaan, maxaa lahay, 2000, 1500 oo arday. Marka saddex macallin iyo 1500 oo arday waxaa waaye ma kaafinayso baahidooda badan. Annaga horta dhalinyaro ahaan, ururka dhalinyaro ee xerooyinka ka samaysan, inta badan shaqooyinka ugu badan aan qabanno waxaa waaye wacyigelinta bulshada, waalidiinta uun ku dhiirigelino mar walba inay waalid carruurtooda iskuullada keenaan. Waxaan xasuustaa hadda inta had u dambeysay, sanadooyinka had u dambeeyey, shaqada ugu badan aan qabanayno wuxuu ahaa in waalidiinta ay carruurtooda iskuullada u diraan, carruurta curyaamada ah ay maaragtay ay fursad u helaan waxbarasho, gabdhaha ay fursad u helaan waxbarasho, wiilasha sidoo kale ay fursad u helaan waxbarasho oo ay ka faa'iidaystaan. Marka hadda waxaad moodaa marka xilligii bulshadiina ay fahantay waxbarashada macaankeeda ay leedahay oo carruurtii dhammaan ay iskuullada imaadeen, in maanta la dhaho marka macallimiin ma jiraano, gabaabsiyaa jiro, ilmihiina haddana maarata ay niyijab kale maarata oo meesha oga imaado. Marka arrintaa waa dhibaato waay. Waxay dhibaato ku tahay dhallinyaradii iyo qof walba mas'uul ahaa oo isxilqaamay in uu maaragtay waalidiinta ku dhiirigeliyo inay carruurtooda iskuulaha u diraan oo waxbarashadaas ay ka faa'iidaystaan. Waayo qaxootiyaha inta badan fursadda keliya ah oo dahabiga ah oo mar walba ay fiirsadaan waxaa waaye waxbarashada. Waxbarasho maaragtay aad u muhiim ahaa inta hore qaxootiga jiray oo ilaa hadda rajada u weyn ay tahay, balse gabaabsigan dambe oo budget crisiskan iyo maaragtay dakhli xumo dhacday iyo balaayada hadda la sheegayo niyijab ayay ku abuureysaa maaragtay dhallaankii hadda maaragtay niyo u hayay waxbarashada iyo kuwii guryaha aan ka soo jafnay oo aan dhehayna maanta waxbarashada ha ka faa'iidaystaano. Dhammaantood marka maanta niyijab ay u keenaysaa. Marka baaqa aan diraayo aniga waxaa weeyaan, sidii chairmankaba hadaydi uu ka dhawaajiyey, dhaqaalaha ugu badan waxaan qabaa in afarta shay oo muhiimka ah ee asaasiga ah ee maaragtay basic needs la dhaho in la geliyo. Waxbarashada waxay ka tahay marka xarooyinka loo fiiriyo basic need waay.
Basic need waaye. Carruurtaas yaryar ee halkaa joogto inay ka faa'iidaystaan waxbarashada waa xuquuq ayaga ay leeyihiin waa. Marka intii ay carruurta meelahaas ay istaagi lahaayeen oo dactareesma ay geli lahaayeen oo maarata dhowda ay drug abuse iyo waxyaabo kale aan markaas loo baahnayn ay geli lahaayeen, in waxbarashada, goobaha waxbarashada ay joogaan oo waxbarashada ay ka faa'iidaystaan waa shay aad muhiim waa. Marka baaqiga wuxuu yahay, hay-adaha waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan dowladda xitaa ee maarata martida u nahay in ay dhaqaalaha ugu badan geliyaan waxbarashada, dhaqaalaha ugu badan inay geliyaan waxbarashada, sababta ah bulsho markay waxbarasho hesho oo cilmi hesho oo aqoon hesho, wax walbo oo maaragtay nolosha ku saabsan horumaraa laga gaari karaa. Laakiin bulsho jahli ah mar walba waxay ku jiraysaa mugdi. Marka si mugdigaas looga baxo, waxaan qabaa marka in taakulada ugu badan, dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo waxbarashada.